Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salamay. Casharkan caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan usii sharixi lahayn Adobe Audition CS6. Casharadan wuxuu ku saabsan yahay sidii codka loo nadiifi lahay, codka loo duubi lahay, loogu celi lahay iyo sidee codkaaga oo badan aad u sameyn lahayd adoo hadlayso haddana aad isku jawaabaysid iyo waxyaaba badan lagu sameeyo. Marka casharada aad ayuu badan yihiin. Insha Allah bidna kariim si tartiib ayaan usoo wadnaa waqtiga uu noo saamaxo. Waatana Adobe Audition CS6, waa versionkii ugu dambeeyey. Haddii aa u baahan tahay barnaamijkan asoo waa ujeedaa asoo full version ah, YouTube-ka ayuu ku jiraa, kasoo degso Axmed Shafiic YouTube. Wixii su-aal u baahan tahayna kusoo dar oo kusoo darso aato caato 8 Skype-giisa, wixii faahfaahina asaa kala hadlaysa. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan uga hadli lahayn markers iyo playlist. Marka maxay ku anfacayaan? Waxay ku anfacayaan waxay tahay sidaad u jarjari lahayd cod aad ugu sameyn lahayd mid kastaba inaad mid gooni u ilaalisid. Marka afe codka hartid soo qaado, laakiin ana cod waxaan soo qaadanayaa sida cod Qur'aan ayaan idin tusinayaa, kadibna open ayaa leeyahay. Marka codka xogaa iska yareeyo sidoo codkii TV videogan duubayay codkan isla ekaanin. Haddeer waxaad ujeedaa markaan play dhaho bisinka ayuu ka bilaabayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaad ujeedaa haddii badanaa waxaad arkaysaa in oo lahaynin culimada qaar in basmalada ama qof sida u yaqaano luqada carabi basmala lagu dhahaa iyo markii laga hadlayo axkaamta ama bismillaahi araxmaan raxiim ama bisinka qofba sida u yaqaanaba. Haddii aan cut dhaho, badanaa culimmadu waxay ka bilaabaan sidaan. Marka adi haddii aad rabtid inaad ku dartid oo rabtid, waxaa leedahay geeska ayaad geenaysaa, kadibna edit, kadibna waxaa leedahay paste ayaad leedahay, wuu soo celiyey sababtoo kii hore la jara dhimalaan. Laakiin maxaa rabnaa ka hadalno? Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay add cu marker, markerkaa ku daraysaa. Waa ujeedaa inuu ku calaameeyey ayadaas basmalada, wuu ku calaameeyey. Sida lagu calaameeyey ujeedaa, inta ayay ka bilaabanaysaa, inta ayay ku dhammaanaysaa. Markuu noo sii wado aan sii dhaafo.
إنا أعطيناك الكوثر.
Marka ayadaasna ayadan sidoo kale waxaan ku subinaynaa in aan xadidno, kadibna aan dhahno add marker u sameey, labadana wax yar aan kala sikino. Waa ujeedaa in uu sameeyey. Tanna waxay tahay calaamadda waxay ku sheegaysaa in aad xadiday meeshii aad, sababtoo zero ayuu ka bilaabanayaa, inta ayuu ku dhammaanayaa, the end time inta ayuu ku dhammaanayaa. Kanna sidoo kale inta ayuu ka bilaabaya, inta ayuu ku dhamaanaya. Marka kan waxaan ka dhigayaa double click aan rabaa inaan siiyo magac. Markaan u bixinayo double click ayaan siinayaa markerka 01-ka inaan dhexdiisa ku dhufto. Kadib waxaan leeyahay bas mala waa bismillahi raxmaan raxiim. Tan labaadna waxay tahay waxaan leeyahay ayadda koowaad. Aayaddii koowaad iyo aayadda labaad waan qaadanay. Tan labaadna aan ku xijino.
فصل لربك وانحر.
Micnaha aan ka wadana idinka dib u fahmaysi doontaan micnaha in aad aayadaha qaarkood oo kale marka la sharaxayo kale waa aragteen aayadaha la aqrinayo markii jinka oo kale inay aayadaha laba jeer, saddex jeer, afar jeer ay ku celcelinayso, ama codkaaga meesha aad rabtid inaad ku celcelisid ku celcelisid oo kale ayaad samaynaysaa. Haddana leedahay add marker ayaa leedahay. Midda kale markaa rabtid inaad calaamaysid meeshaan oo kale inuu istaago, marka hadda aan si play dhaho
إن شانئك هو
huwa inuu ku istaago markaa rabo waxaan leeyahay add marker. Sababta uu ka duwan yahay waa ujeedaa, waa calaamada meeshaas istaag, hana dhaafin, hana mataqaanaa ha gudbino, meeshaas taagno ayuu ka wadaa. Sababtoo ah bilow ayuu leeyahay laakiin dhammaad ma lahan. Taasna waxaa lahaa calaamada waqfiga dhahan oo lagu istaagayo ana, laakiin in limalan, laakiin tanna waa meesha calaameynaysa. Marka kanna sidoo kale intaan ka soo qaadno.
Kana sidoo kale aan ka bedelno, labaan ka dhigno aayadda labaad. Isla markii markaan intaas hadda calaamadeynay, waxaan sameynaynaa markaan rabno inaan soo rarno, aan playlist u soo rarno, waxaan sameynaynaa click ayaad ku siinay, shiftiga ayaad qabanaysaa, kan hoose ayaad ku dhufanay, select ayuu ku sameeyey sidii aa Photoshopka lagu yaqaanay, sababtoo shirkadda Adobe meelo badan ay iska egyihiin. Ama drag ku sameey, sidaas ku sameey oo soo jiid oo inta keen. Ama waxaad kaloo samayn kartaa Control Z markaan soo celiyo, waxaad samayn kartaa meeshan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qorta insert selection range, playlist ayuu ku keenayaa. Marka meeshan waa meesha aad ka xadidi lahayd, meeshan waa magacii iyo meesha play ka dhigi lahayd, meeshaana waaye meeshii aad laba jeer iyo saddex jeer ku celceli lahayd iyo waqtigii. Hadda markaan rabno inaan bisinka le dhahno, waxaan ku dhufanayna bisinka oo kaliya. Fiirso.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muu dhaafin, bisinka bis ayuu akhriyey, ayadda labaad muu aadin. Marka inta ayaan laba jeer ku dhufan, waxaan leeyahay laba ka dhig, kadibna play ayaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wuu istaagay. Laba jeer ayuu bisinka akhriyey, mar labaadkiina wuu ku soo laabtay. Haddii aad rabtid in aad dhammaan hal mar wada play wada dhahdid, inta ayaad play ka leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أعطيناك الكوثر.
Waad ujeedaa in uu laba jeer bisinka akhriyey, kadibna oo u gudbay aayaddii "Innaa acdaynaaka alkawthar" inuu u gudbay. Haddii aad meeshan tagno markaka, markaa click ku siisid, double click siisid, calaamadii aan doorno ayuu aan tagaynaa. Haddii aan kana double ku siisid, meesha xadiday ayuu tagayaa. Haddii aan kana click ku siisid, meesha xadid ayuu tagayaa, sababtoo ah waa anigii ayaan ku habaysanay. Kan labaad haddii aad rabtid, sidaas ayay ugu bedeli kartaa. Inta waxaa leedahay iga dhig, asigana laba iga dhig waa dhigi kartaa. Meeshuu istaagana waxaad ka dhigtaa saddex jeer iska dheh. Markaa hadda play dhow kale.
إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر.
Marka waxaan malaynayaa in uu fikrado badan idinka dhadhaceen. Codkaagana sidaas ayaad ugu celceli kartaa, sidaas ayaad u hagaaji kartaa. Wixii su-aalana fadlan kusoo darso Caato 8, insha Allah bidnaakin. Wixii aan aqoon u leenahay, walaal, waan jecelnahay inaan ku caawino, sida Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: khayrukum man tacallama alcilma wacallamahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.